Waxaan gacanta ku soo dhigay naagtii wiilkayga ayadoo haysatay, hooyo isaga dhigtay ee u malaynaysay inaanan weligay arki doonin, inaanan soo qaba doonin, oo ay kusii noolaa doonto nolol aada u raaxo badan, ayadoo wiilkaygii iga xaday, intaana ayadoo itaqaano iga qarinaysa. Weliba kaaga sii darane, ninkii aniga i qabay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Qisada aan maanta noo wado waxaad moodaa markii aan dhagayste in ay aniga dhinac xoogaa iga qusayso. Waa sheeko aada iyo aada u xiiso badan, daraamo badanna wadato, iyo annaga oo dee waxaan ku idhi ku raaxaysan doono sida naagtan nafsigu uu uga soo baxay. Qisadan waxay ku socotaa naag lagu magacaabo Faa-isa, ama haweeney lagu magacaabo Faa-isa, looguna magacdaray Umu Ramsi. Qisadeedu waa qiso aada u cajiib badan. Isku day marka hore inaad muuqaalka like ii saartid, qisadana aada dhamaysatid. Xaqiiqo waxaa ah inaad ka heli doontide. Koobkaaga shaaha soo qabso, iina soo dhawaaw. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Faa-iso oo ahayd hooyada Umu Ramsi, waxayna dhacday 1996-dii. Umu Ramsi waxay ahayd haweeney magaalada ay deganeed aada looga jeclaa, aada looga ixtiraami jiray. Ninkeeduna wuxuu ahaa nin rijaalul acmaal ah ama nin ganacsado ah. Muddo kadib waxaa dhacday ninkeedii inuu shaqadii ka fadhiistay, nin xanuunsanna uu noqday. Waxaa shaqada haddii ay noqoto ganacsiyadooda aada u fara badnaa gacanta ku dhigay ayada. Waxay ahayd naag nool oo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii ninkeedii uu shaqada ka fadhiistay, ganacsigii sii ballaarisay, furuuc badan ama faracyo badan ganacsigii u yeeshay. Inta waxay ku leeyihiin dukaan, inta dukaan, inta dukaan, inta dukaan, yacni ganacsigii ayay aada usii ballaarisay. Xanuunka ninkeeda ku dhacay oo ahaa in uu guriga soo fadhiistay, markaasna uusan ganacsigii kasoo yani kasii shaqey karin, marnaba ma aynan saameynin. Waxay ahayd naag aada loo ixtiraamo, aadna looga qadariyo magaalada ay deganaayeen. Sidoo kalena maadaama qalabka dhismaha ay yacni gadi jireen guryaha dadku markay dhisanayaan, waa ay ka taakuleyn jirtay. Yacni qof sadaqo badan, qof dadka taakuleyso, qof aada loo jecel yahay ayay ahayd. Wiilkeeda Ramsi ah mar alaale iyo markii ay day shaqadii ayadii la wareegtay, waxay bilowday in ay tababarto oo ay tiraahdo: "Hooyo, maadaama aabba naga fadhiistay oo hadda uusan shaqaynaynin, waa inaa adigana booskii aabbaha aa buuxisid, waa inaa garab igu siisid in maxaa la dhahaa ganacsigeena iyo adduunkeena inuu noo kala socdo." Maadaama nin dhallinyaraaho weyn oo kaala aragna uu ahaa, isagina wuxuu bilaabay inuu shaqadii isaga gacanta ku dhigo, furuucyadii oo dhan yacni uu amiir ama maamulo ka noqdo. Kadib maxaa dhace? Ayadoo noloshu saa ugu kala socoto oo aabbahoodna waa xaaska, waa yacni Umu Ramsi ninkeedee, Ramsi aabihiise, asagoo yani sariir iska jiifo, yacni qof iska tacbaan iska ah, ayay ayagii noloshii hore usii wateen, ileen qofka looma fadhiisanaye. Kadib waxaa dhacay, Ramsi maalin maalmaha ka mid ah wuxuu aaday farac faracyada shaqadiisa ka mid ah, faracaas oo ahaa faraca ama dukaanka ugu weyn ganacsigooda. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo markaasi ganacsigiisii iska hor fadhiyo, ayaa waxaa dhacday Ilaahay qadarkii in uu arkay gabar dhalinyaro ah oo macalimad ah oo aada u qurux badan oo markaasi iskool meesha ganacsigiisa kasoo horjeeday kasoo baxday.
Indhuhuu la raacay, aada u fiiriyey, wuu la cajabay, way soo jiidatay, yacni gabadha quruxdeeda uu laba dawaqe. Mar alaale iyo markii uu gabadhii arkay, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo, aad usii fiiriyo ilaa ay ka miriqde. Maalinkii dambe waxaa la yidhi, meeshaan rabay roob ma iigu da-ay. Wuxuu bilaabayba halkii uu gabadha ku arkay, maadaama ganacsigiisii uuba ku yaalo, in uu bartii gambar gaaban dhigto, gabadhii uu sugto. Mar walba uu yidhaaha, alla gabadhii ma soo martay, alla gabadhii ilaahayo itus. Laakiin 4 maalin oo kaamil ah sooma aysan marin. Maalin walba wuxuu sii fiiriyaa iskoolka xilliga la galaayo, xilliga laga soo baxaayo, abadan gabadhi sooma marto. Muddo 4 maalin kadib ah, asagiyoo yaaban oo isla war gabadhii xaggee ka baxday, waaba aad arki jirto markasta inta soo mari jirtee, oo ninkan jacayl waali ah uuba u qaadayba gabadhii, uuba dee hurdi la-ayahaba, ayay maalinkii shanaad gabadhii oo ka imaatay goobteedii waxbarasho ay maclimadda ka aheyd ayaa waxay soo martay wadadii markaasi sida caadada ahba ay mari jirtay. Mar alaale iyo markii ay wadadii soo marte ayuu u istaagay, isagoo aamoodidba in nabar laga siibay. Saa hadduu u fiiriyaba waa gabadhii Nawaal aheedoo meeshaan marayda. Kadib wuxuu yidhi, allaylehe wan fursa noo beer daro. Waa ka daba carare. Walaaley, ma kula hadli karaa adoo raaliya, adoo qalad ii arkay? Gabadhi waa yaabta, midkan kaa soo daba galabgalable xuu ahaaye isdhaad, war maxaa aheeday tiri, way su-aashe. Markaasu wuxuu ku yidhi, qalad ha ii fahmin walaalay, waxaan rabaa si sharafle inaan kuula hadlo ee hal su-aal ma ku weydii karaa? Haaye tiri, waa i weydii kartaa. Adigoo iskoolkan maa maclimad ka tahe? Haa, iskoolkaanaan maclimad ka ahe. Adigoo raalli ah, maadadee iskoolkan ka dhigtaa? Markaasay tiri, maada hebelaan ka dhigaa. Weli waa ay u qaboojinaysaa. Kabacdii uu yidhi, haa, maadadaasaa dhigtaa, haa, macalimadaa taa, haa. Markaasay tiri, dhegayso, adiguma inaad gabdhaha dariiqyada u istaagtid aa laguu uumay? Maxaasad rabtay? Maxayse taha danahaagu? Markaasuu yidhi, maya, waxaa ku weydiinaya bes maadada aa iskoolkaas ka dhigtid. Waryaa, waa edab darantay tiri, waxaasna wax la is-su-aalo maahane, edab iyo akhlaaq midna ma lihide. Maxaa la dhahaa maadada aad ka dhigtid? Intaas kaliya miyaad yani inta usoo istaagtay inaad iweydiisid? Aaday u kalba kalbayse sacay tiri, edab iyo maamuus ma lihide. Ninkan maradiyaa ku yaryaraate. Gabadhii mar alaale iyo markii ay jac ku dhejisay oo waxaan ku iri ay tiri edab malihid, rabitaan xadkabax ah uuba usii qaadaba. Sooma ogid nimanka gabadhii ku daadido ayba jacayl waali ah ayba usii qaadaanba. Awheelowgan gabadhii ku daadiday waaba kasii helaba. Kabacdi saasaa inta loo fiiriyaa laga tegay. Bartiiyu fariistaa, waa sugaa, maalin walba waa dabagalaa, ilaa markii dambe gabadhiina waal ahayd dariiqii uu ku yaqaanay ee uu mar walba u fariisanayay waaba ay bedelataba. Mar alaale iyo markii dariiqii ay bedelato, waa sugaa maleh, waa sugaa maleh, waa sugaa maleh. Maalinkii kalow allayle xilligay soo baxayso uu gaade, waa daba dhigte. War balaaya qabay tiri, maxaa ahayd? Maxaase rabtaa? Maxaase noo soo daba dhigataa? Dariiqii aan mari jiraan adiga dartaa isaga daayay, maxaa dariiqan kale haddana iiga soo daba dhigata? Ma jidkaan kaa mari lahoom inaan kaa shaqaystaad yacni aad laf dhuungasha ku tahay? Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Edab yeelo. Wuxuu bilaabay inuu baryootomo, wallaahi qalad ma u socdo, waxaan ahay qof yacni si sharaf leh inuu kuu soo doonto rabo. Haddaa si sharaf leh inaa iisoo doonatid rabtid, wax ma kuu sheegaa? Waxaan deganahay ciwaankaas, gurigaas iyo gurigaas. Ya qisaduna waxay ka dhacaysaa, maxaa la dhahayaa, maqrib, halkaas iyo halkaasaan deganahay. Wax ma kuu sheegaa? Orodoo waalidka iga soo doono. Ya ma ahan inaad dariiqada ii is istaagtide, edabna yeelo. Okay uu dhahay, isdeji, isqabooji, waalidkaa waa kaa doonanaa. Isla markiiba farxaduu meeluu iskala geeyey inta waaye uu yidhi isoo doono, mayba itiri orod. Intuu isku taabte oo hooyadiis u tegay. Hooyadiis markuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, hooyo, maanta war farxad leh oo farxad farxad dhaafta ii ah aan kuu wadaa maanta. Haye, sheegay tiri, maxaa waay farxadda? Maanta gabaraan soo gaclooday aada u qurux badan. Hooyoy, gabadhaas inaa ii doontidaan rabaa. Hooyadii way yaabtay, waxay tiri, wiilkaygiyo Ramsiyo, hooyo waa mudantaa gabar in laguu doono, laakiin waaba yartahee, goormee guurku degdegaysa? Mayo yiri hooyo, nin weynaan ahee, ii doon gabadha. Waxay tiri, hooyo idhagayso, aabbaha waa tacbaan, hooyo macaano, Hadda guur iyo arrimihiisa ma geli karnee, aabbaha ama intii tii Ilaahay u imaanayso ama uu kasoo fiicnaanayo, bal hooyow macaano wakti na sii, kadib ayaan isku dayi doonaa bal inaan gabar kuu doonee. Kabacdi wuxuu yidhi waayaha, waa war fiican. Wiilkii gabadhii dib dambe wadada uma istaagin. Muddo yar kadib Ilaahay qadarkii aabbihii ayaaba geeriyoodaba. Waa soo aaseen, tacsiyey dhigteen, murug adigu xilligii murugta ayuu iska gale. Gabadhii ma daba dhigto, ma aado. Gabadhii wiilkii mar alaale iyo markii ay weydo walba waa iskibraydo, xawaashkii cusbada isku darayde, way yaabte. Waxay tiri awalba kaasi saqajaanuu ahaa, guurna ma uusan rabin, ee sababta uu ii daba socday waxay ahayd inuu ifoofoodeeyo. Waayo markii aan iri reerkeena u imaawo, isoo doono, dee albaabka wanaagsan soo garaac, waa sagaan dee dib dambe aanan loo arag. Idhaafiya tiri, shaqadeedii iska wadate. 3 bilood kadib markuu kasoo kabsaday tacsidii aabbihiis, uu gabadhii jidka u istaag. Wuxuu dhaha: "Nawaal, adoo raali ah, saarabti ii kalba kalbeey, saarabtid iila hadal, laakiinse waxaa kaa codsanaya inaad fursad aad igu dhegaysatid ama aan ku hadlo keliya inaa isiisid." Waxay tidhi: "Haye, soo dhawow." Wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa geeriyooday, iga raali noqo, ha ii malaynin inaan dee markii aa tiri isoo doono aan weji kale la soo baxay, tacsidaa ayaa i gashay. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ku soo doonto, ee gadaashay walaalay ma caanto, dee maku soo doono karaa?" uu yidhi. Markaasay tiri: "Ha, waa isoo doono kartaa." Wuxuu yidhi: "Gadaashay amaa nin kale la heshiiso, guur kale iyo arrimo kale amaad gashay?" "War guur kale haddaan galay isoo doono kuma dhaheene, wax ma kuu sheegaa?" Waxay tiri: "Isi soo diyaari, haddaad nin guur rabo oo mustaqbal diyaar u ah haddaa tahay, niyaho isoo doono." Waayahay uu ku dhahay. Isla markiiba carar uu isku taabto, hooyadiisuu u tegay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, gabadhii waa ii diyaar, aabbahayna dee geeridiisii waqti badan ayaa laga joogaa. Hooyo macaantoy, waxaan rabaa in aad dee gabadhii ii doontid." Waxay tiri: "Wiilkaygiioo soo dhawow, aniga weligayba gabarh aan kula rabaa jirto. Runta haddaa kuu sheego, ma kula rabo gabadhan adiga aa wadatid. Annaga waxaan nahay dad hanti leh, aabbaha waa naga geeriyooday, aniga iyo adiga keliyahaa nahay. Berito naag laga yaaba inay haamaanad kugu noqoto oo laga yaabo xoolaheena inay dhacdo, ma raba inaan kuu guuriyo, gabadha walaashayaan kuu guurinaa. Marka hooyo macaane, waxaan rabaa inaad iga aqbashid." Afkuu furte, wuxuu yidhi: "Hooyo, dooqayga igu ixtiraam, anigaa guursanaayo. Hooyo, anigaa qofta nolol la wadaagaayo. Hooyo macaantooyo, qof aa adiga ii wadid ceeb malaha, laakiin gabadhaanaan ka helay, gabadhaanaan rabaa inaan guursado." Mayay tiri: "Haddii aa adiga keligaa go-aan gaartay, waa aad guursan kartaa. Haddii aad aniga tayda igu raacaysidna, gabadhaan aan kuu dooro guurso. Gabadhaan anaa ka mas-uula, berri wixii ka imaado anaa dusha u ridanaayo. Laakiin naag iska socoto oo aanan aqoonin, wixii ka imaado waa adiga iyo madaxaaga, dushaada Allah ka shubo." Mayuu yidhi: "Hooyo, aniga taasaan rabaa, taasaan rabaa, tawakaltu cala Allah." Iyo tiri: "Ani kuu dooni maa." Wiilkii wuxuu bilaabay inuu yihaa: "Hooyo, inaan cigtaajira ka dhashaan ka shallaynaa, hanti darteed saa u ilaalisid, maa farxadayda iiga hor istaage? Hooyo, maxaa saas iila dhaqmee? Hooyo, aniga gabadhaanaan rabaa." Calaacal calaayi taxaal. Waxay tiri: "Warkaa igu badin, maandhow albaabkan ka deg, gabadha aan kula raba haddaadan guursanaynin, orodoo hore u soco." Hooyadii kuma uusan qaylin, wiil baariyuu ahaa, waa uu iska baxe. Mar alaale iyo markii uu baxay waa uu fakere. Wuxuu is yiri: "Sidee hooyadaa aa qalbigeeda kusoo jiida kartaa?" Wuxuu bilaabay maxalaadkii ama meelihii ganacsiga dhan inuu xirxiro, inuusan hal mid albaabka u ballaqin, shaqaalihii kala fasaxo, asagina hooyadii ka dhuunto. Hooyadii wiilkii waa raadidaa, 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 meel uu jaan iyo cirib dhigay waa ay weyde. Ganacsiga waa iscunaa. Wiilkii dhowr biloodba yaaba arkaba. Muddo markay ka soo wareegatay sidii loo raadinaye loo raadinaya, maalinkii dambe meel loogu sheegay. Way raadisay, raadisay, ileen wiilkan mar alaale iyo markuu hooyadan ka tegay gabadhii ayuu doonte. Aabbaheeduu u tegay, soo dhawow, waa la soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi: "Hadda adiga keligaa albaabka iskama soo garaacayside, aaway, maxaa la dhahaa, ehel iyo qaraabe iyo wixii ku dhala aawe?" "Aabbahay waa dhintay." "Aabbaha hadduu dhinto, hooyo ma lihid, adeere ma lihid, ilma adeere ma lihid, dadkaaga orodoo noo keenso." Wuxuu yidhi: "Adeer, ceebta keliya aan leeyahaba waa intaa, hooyaday gabar kale ila rabtaa, Anigana gabadhaadaan jecelahay, adeer macaanow, gabadha isii. Idhegaysuu yidhi, hooyadaa gabadhayda ma ay rabto. Yaa berito markii aa guursatidna hooyadaha u geynay, anaa rabtaa gabadhayda in lasoo kalbakalbeeyo oo la dhibaateeyo oo berito hooyada ay dhibaatooyin u geysato. Taas gabadhayda maahee, gabadhaydana nin iska socdo oo aanan ehel lahayn oo meel loo raacdo aanan lahayn iskama siinaaye, maandhow albaabkan iiga deg. Kabacdi wiilkii asagoo murugsan uu albaabkii ka soo dege. Kabacdi duurkuu iska gale. Hooyadii mar alaale iyo markii ay kulmeen waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Meel walba waa xirtay, ganacsiga waa isxiraa, maxaa noo khasaarine? Hooyo, hanti adduunba wax rajaa kama lihiyuu dhahay. Soo iima aadan diidin gabadhii aan jeclaa ee aan rabay inaan guursado? Anigana hooyo ganacsi iyo noloshaas iyo wax rajaa kama lihi. Kabacdiyaa marka waxaa dhacay inay sasabtay, inay tiri, hadda maxaa jeceshahay? Gabadhii waa aan doontay, waana la ii soo diiday, ee hooya mi raace. Markay aragtay inuu ku qanacsan yahay guurka gabadhaas Nawaala, ee waxay tiri, haye, waa kuu doonayaa. Kabacdi waa ay u doontay. Mar alaale iyo markii ay u doontay waa la siiyey, aroos qurux badan oo kaala arag ah ay u dhigtay. Magaalo kale ay marka ku aqalgaleen. Markii ay shaarul casalkii ka baxeen, yacni isla weli ay gudihiisa ku jiraan, ayaa waxaa dhacday in ay darawal u dirtay. Darawalkaas wuu sii wadaayay miya mise wuu soo wadaayay, labadaasay mid tahay. Adigu darawalkii markii uu allayleh ayagii ay gaarigii raaceen oo darawalkii khaaska oo hooyadiis ay Ramsi u dirtay ay isheleen oo ay safarkii weli dhulka ah ku jiraan, hal mar gaarigii la gadoomay. Waxaa dhacday in darawalkii uu bartiiba ku geeriyooday, isla markiiba naftu ay ka baxday. Gabadhii Nawaal aheyd ayaduna waa ay dhaawacantay oo dhaawac yaryar aa soo gaaray. Wiilkii Ramsi ahaa dhaawac aada u halis ah aa isagana soo gaaray. Umu Ramsi mar alaale iyo markii ay arrintii ogaatay, isbitaalkii wiilkeedii iyo gabadhii ay sodohda u aheyd la dhigay ay degdeg ku aade. Abeenadii ay saa isbitaalkii u gashayba ooyinay afka furate, waaba wiilkeediioo xaalad kale ku jira. Dhakhtarkiyaa wuxuu ku yiri ama uu u sheegay arrin aada u naxdin badan, taasoo ahayd in wiilkeedii uu lugaha beele, uusan dib dambe labadiisa lugood ugu soco karin. Hooyadii waa barooratay, barooratay, barooratay. Kabacdi wiilkii koomu ku jiray, mar alaale iyo markii uu soo naaxay ayuu warkii ayadoo hooyadiis ka qarinayso uu dhakhtarkii ka fahmay. Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, intuusa fahmin, lugaha ma dhadhaqaaji karo, lugahayga wax nafa kuma jirto, hooyo maxaa igu dhacay, maxaa lugaha iiga dhacay? Ayadii oo warkii qarinayso ah dhakhtarkii u sheegay, ilaan qofka bukaanka ah xaquu u leeyahay wixii ku dhacay in loo sheego. Mar alaale iyo markii loo sheega asagii qaracan. Kabacdi xaaskiisii dhaawacyo yaraa soo gaaray, baryay leela dhadhayey. Kabacdi ayadoo caafimaad qabtay ninkeedii soo dul istaagtay, niyaday u dhistay, xabiibi, wax walba waa qadar Ilaahay, waa ay noo qorneed, anigaa garabkaaga ah, anigaa ku garab taagnaa doono, wax haba yaraatee oo dhib ah oo kugu dhici doono Ilaahay hadduu ka raali noqdo malahan, niyadaada kheyr u sheeg. Kabacdi waa ay sabarsiide, waxay sabarsiidaba isbitaalka ku haydaba, yacni mar walbo ay niyadda u dhisto, ay tiraahdaha niyad jabin, Ilaahay micigaaga ah, anaa micigaaga ah, yacni anaa ku garab taagan. Maalmo kadib ama isbuuc kadib waxay ugu bishaaraysay inay uur u leedahay, taasoo Ramsi u ahayd farxad aad u weyn uu meeluu iskala geeyaba waaye. Wuxuu yidhi, aqiiran aabba maa noqonaa, Ilaahay ma ubad wujaa iga kaa siiyey, halkii bilmiyaaba hooyo inaa ku noqotid, adna aabba ku noqdo Alla noo qadaray. Haye tir xabiibi, kaasaa ku qaadi doono kuna dhigi doono, ee qadarka Ilaahay ku qanac. Adiga murigadii wiilkan haysatay xoogaa waa ay ka qafiiftay, maadaama xaaskiisii ay ugu bishaaraysay in uu mar dhow aabbo noqo doono. Waayo haddii aadan aabbo lahayn, walaal lahayn, takhayul lugihiina aada beeshay, aaday u xanuun badan tahay. Xaaskaaguna waxa ay noqon doonto ilaan Ilaahay unbaa og, ma ogtaa, adigu ma ogaa kartid. Adigu kabacdi waxaa dhacde wiilkii wuxuu isbitaalkii ku jiraba, ku jiraba, ku jiraba, aqiiran waa laga soo bixiye, gurigiyaa la keenay. Markii gurigii la keenay, gabadhii waxay u noqoto naag raaliyo ah, ha dhicin, waa qaadaa, waa dhigtaa, ha jabin, maxaa kuu cad, kaala arag. Muddo kadib markay aragtay ninkeedii inuu xoogaa soo fiicnaanayo, ee waxay bilowday, maadaama duqda weji badal iyo yacni qof kulkulul inay tahay ka dareentee.
Waayo waxay jeclaa lahayd ninkeedii ayadu inay meel qaasa isla degaan, nolol keligood u gaara ee yeeshaan, laakiin ma dhicin. Duqdii iyo ayagii oo dhan hal guriyay ku nool yihiin. Kadib waxay bilowday inay tiraahdo shaqadaydiiaan aadaa. Duqdii waa soo booday wiilkan dhashay, waxay tidhi see shaqo u aaday, ninkaagiyaa sariir saaran, ninkaagiyaa xanuunsan, anagaa Ilaahay hantina siiye, iska joog. Mayay tiri, aniga waalidkayaa igu soo tiiriyo tacabeelay, lacag keliya maahan inaan shaqaysto, niyadaydaa ku qanacsan, ninkaygii hadda waa fiican yahay, marka waa aan shaqaysanaa, dee xaajigaygana waa aan ka warhaynaa. Ayadoo sidii duqdii dee u xanaaqsanoo aanan rabinba gabadhan inay shaqo aado, aanan u ogolaynba inay albaabka ka degto, ee gabadhii albaabka ka degto. Mayay tiri, waalidaa igu soo tiiriyo tacabeele, shaqadaydana anigu adduunkaa wax walbaa dhici karo, nin dartiis ugama tegaaye, ninkaygana waa garab taaganaho, waa u hiilinaaho, habeen iyo maalin waa la joogaahe, intii aan keliya soo shaqaysanayaan ka maqanahay, gabar shaqaale ahana guriga joogto, wax dhiba ma arkaayo. Waayahay tiri. Gabadhii waxay bilowday inay shaqadeedii aado. Maalmo kadib ayaa waxaa dhacday ayadoo gabadha Nawaala duqdan ay weji badal fara badan ka dareemeydo, aysan wejigeeda u begin, ay qaylinayso, ayay waxay bilowday in ay tiraahdo ninkayga bataatan subaxii anigaa nadiifsanayo, cuntadiis wixiisa u diyaarinaayo, albaabkaas markaan ka degana albaabkaan kor uga xiraa. Hooyadii wiilkeedii markay rabto inay soo fiirido, waa markay gabadhan imaato oo shaqadeeda ka imaato ay albaab ka furtaa, inta kale ninka gurigu ku xiran yahay, go-aan ma qaado karo, yacni hadalkiisu ma shaqaynayo, waa nin baralaato oo lagu hibeelayo sariir un iska saaran. Markay shaqada aadayda albaabkay qararab ku siisataa, markay imaato ay duqdaani aragtaa. Waxay saa ahaataba, Nawaal maalin maalmaha kamida ayadoo shaqadii ka imaate ayaa waxaa dhacday inay qolkeedii dahab u yaalay oo ayadu ay iska laheyd in ay weyse. Afkay furatay, dahabkaygii, dahabkaygiyaa qaatay. Duqdiyaa soo baxday, naa maxaa kugu dhacay? Dahabkaygiyaa qaatay tiri, ama adiga ama shaqaaladaada qaadatay. Animaa inabe animaa haddana waxaa leedahay dahabaa iga xaday oo weliyaa kuu gaday, yaa wiilkayga kuu guuriyey, naayaa naag hanti lahaan ahay, aniga ma iga suurta gashaa inaan dahab xado, aniga maasaa ii jaa-ifeyne. Adigu bacdeen waxay tiri warkaan iska daa, boolisay Nawaal u wacat, duqdan dahabkaygii iga xada, maxkamad aaba la isla koray, wiilka meeshaan u barooranaa, war isdhaafa, war anigu idinma kala celi karo, war dahab waa la helaa, hooyo dahabka haddaa qaadata gabadha si. Aqiiran dahabkii waa laga sabre. Gabadhii gurigeedii markay kusoo laabato waxay suubidaa ninkeeda ya ayay subaxii markay cuntada iyo wax walbo ay u hagaajiso ay baxdaa. Duqdaanu sida caadada ahba salaan kalama dhexaydo, mar alaale iyo markii ay gabadhaanu imaato ee qolka saa ugu dabamaraydaa, waxayna soo fiirsataa maxaa la dhahaa wiilkeeda. Muddo ayagoo noloshoodii ay saa tahay, maalin maalmaha ka mid ah Nawaal shaqadii ka imaate, musqusha iska gashe, ayadoo doosh iska qaadanayso unbaa waxaa dhacday in Ilaahay qadarkii duqdii ay istiri wiilkaagii bal fiiri. Hadda gabadhu markay musqusha gelayda xataa albaabka waa xirataa. Duqda markay ayadu wiilka la joogtay u ogosha inay fiirido. Duqdii hal mar ee albaabkii saa markay u istaagtay qaylo afka furatay, wiilkaygii yaa dilay, yaa nafta dhaafiyey, adaa kow ka siiday, aawey Nawaal, ayadaa dishay. Ayadii shaqaalihii waa isla qayliyeen, halkiiyaa dariskiioo dhan ay kusoo xoomeen, boolisaa loo wacay, qabtay tiri qumayadan ayadaa wiilkaygii dishee. Nawaal maskiintii dhabaa la siiyey, waa la jeebeeye, xabsiyaana dalaq lagu siiyey. Waxaa la yidhi naayaa duqdan maskiinta ah halkii wiil ay dunida ka dhashay miyaad nafta dhaafiday? Iyo Aamina waxay bilowda Nawaal inay calaacasho, wallaahi inaan ninkayga dilin, uuraan ulahaa. Weliba markii ay duqdu aragtay wiilkeediioo meed ah oo weliba qof uu dilo, gacanta lagu dilay oo ceeji lagu dilay, waxay tiri tanaa disha aasa. Ayada iyo gabadhii shaqaalada say Nawaal u dilaayeen aa gabadhii ilmihii dhiig soo furtay oo ilmihii kasoo daateenba, ayadoo dhaawaca aa xabsi la sii geliye. Kadib gabadhi waa baroorataa, ee Aamina, wallaahi ninkayga inaanan dilin, wallaahi inayna iga suurtogelin, waxay iga sheegayaan waa been, aniga ma ihi mujrimad, ninkayga waa jeclahay. Waxaa la yidhi ninkaaga Maxaa hooyadiis uga xaaraantimay jirte? Inay aragto maxaa ugu diidi jirte? Maxaa albaabka u xira jirte? Waxay tiri waxaasoo dhan waa suubi jira, waana waxaan ka arkay, laakiin ninkayga anuma dilin. Calaa ayati xaal, waxay tiri ninkayga wiilkayga ayadaa dishay, naagtan waa in icdaam, dil toogasho ah lagu xukumo. Dil toogashaa laguma xukumine, wixii la baaraba, kiiskeedii la baaraba, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Nawaal ayadoo xabsi daa'im lagu xukumay oo duqdii Umu Ramsi aheed aysan ku qanacsanayn, oo dadkii oo dhan ayada ay la duuban yihiin oo ay leeyihiin naagta waa in dil toogasho ah lagu xukumo, oo waxaan ku idhi dadkii oo dhan ay u hiiliyeen oo gabadhii la leeyahay waa in la toogto oo icdaam lagu xukumo, ayaa waxaa dhacday aqiiran in lagu xukumay xabsi daa'im. Gabadhii afkiyaa kala tegay, ninkeedii weyday, maxaa la dhahaa ii sheeg, canugeediina weyday, ninkeedii ayadaaba dishay oo waxaa la yidhi naayaa ninkaagi ayaa adaa dishay. Muddo sanado kadib ah ayaa waxaa soo baxday naag lagu magacaabo Marwa. Marwa waa naagta qisada ay ka bilaaban doonto ee kashifi doonto sirtii 27 sano. Marwa waxay ahayd naag duuliyad ah ama baylod ah oo yacni maxaa la dhahaa Kuwait iyo yacni xuduudda ama jawiga, yacni adigu diyaaradahay ka shaqayn jirtay. Mar allaale iyo markii naagtaa ay soo baxday, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay aragtay Umu Ramsi. Umu Ramsi waxaa lagu magacaabaa marka Faa-iso. Saa markay u aragtay tiri, walaale, wejigaaga waaba igu yaal, meelaan kugu arkay, ee magacaaga heblaaye ma aho? Mayay tiri, abbaa qofaa igu qaldee. Heblaaye mala dhalano? Mayay tiri, abbaa qofaa igu qaldee, ma ihi. Kadib naagtii Marwo eed waxay tiri, naagtaan meeshaan ku arkaan keeni la ahay. Nin waxay u tagtay daabit ama askari ah ama ciidan ah. Ninkii waxay ku tiri, naagtan heblaaye hebel ah ma kase? Haayuu yidhi. Ninkeedii mardhow wuu dhintay, wiilkeedii oo aroosa mardhow wuu ka dhintay. Waxay tiri, dhegayso, naagtaas bidaayada nolosheeda ilaa dhammaadkeeda waa inaad iisoo baartid. Way baarta, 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 yacni ninkiia u baaraaya, ayadana way dabagale. Kadibaa waxaa loo sheegay gabar wiilkeeda uu qabay Umu Ramsi inay xabsi ku jirto oo lagu xukumay xabsi daa'inah, oo weliba naagtaani ay la rabtay Umu Ramsi ah dil toogasho ah, laakiinse laga diiday dil toogasho ah. Gabadhiiay booqate, xabsigii ku booqate. Mar alaale iyo markii ay xabsigii ku booqatay naagtii, gabadhii Nawaal aheed, waa loo sheegay naag Marwa la dhahaa kuu joogto. Waa ay usoo baxday. Markay usoo baxday, adigaa rabtidaa la ii sheega? Haayee tiri, aniga ma i garanaysid, waxaan rabaa in naagtii ku soo xirtay ee wiilkeeda uu ku qabi jiray inaad qisadeeda bilaaw ilaa iyo dhammaad aa iiga sheekaysid. Waxay bilowda gabadhii inay afka furato: naagtaas waa qaa'imaad, hadda ka hor dahabay iga xaday, markay dahabkii iga xadda anee igu nabtay, ninkaygii aniga way isu keen dirtay. Muddo kadib haddana waxaan ku arkay inay wiilkeeda aada u necab tahay, inayna danaynaynin, ilaa akhiiranna aniga ayay waxayba iga dhigtaba inaan ninkaygii dilay, ayada liajligeed ayaan xabsigan ugu jiraa. Waxay rabtay dil toogashaa in la igu xukumo, laakiinse Ilaahay iga badbaadiye. Naagtii waxay tiri, Ilaah horta wax badbaadiye kow dheh, Ilaahay ayaan u kaasha doonaa inaan xabsigan kaa bixiyo, rajo kuna seexa kuna soo toos inaa xabsigan ka bixi doontid. Waxay tiri, maya, waxaas macquul maaha, naagtaas loo yaro badanay qabsatay, dhaqaalay leedahay, maxaa la dhahaa ii sheega, xabsigaan halahaanaan banaruuro u arkaaye, dil toogashaaba iyo qorsheysnaa, laguma tooga doonee, anaa wax walba oge. Waxay tiri, xabsigaaga kusii jir, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana laguu sii day doonaa. Waayahay tiri, Ilaahay saasaan ka rajaynaa. Waa ay soo tagtay. Ninkii daabidka ahaa ama askariga ahaa ay ka sugaysa warbixinta Umu Ramsi ay u tagtay. Waxay tiri, warka isii, maxaa warahoo ii haydaa? Wuxuu ku yidhi, naagtan magaceeda rasmiga ah maba la dhahoba Faa-iso, yaa naagtaanu waa magacyo badan tahayoo magaceeda maba la dhaho Faa-iso, oo magac kale oo magac saas ah aa loogu wacaa. Nin Kidaa iyo kidaa ah ayay isguursadeen, wiilkaas ayay isku dhaleen. Adigu tafaasiil badan oo naagtii ku saabsan uu soo hele. Waxay tiri, dhegayso, maxaa ka dhaxeeya? U fiirsanaa qisada idinkaga sheekeynaa, naagtan cusub ee soo baxday iyo Umu Ramsi. Naagtan cusub ee lagu magacaabo Marwo ee soo baxday iyo Umu Ramsi, wiilkii geeriyooday hooyadiis, waxay ahaayeen laba saaxiibo oo nafta nafta is-agdhigay ah. Waxay ku wada noolaayeen Kuweyd iyo dhulalkaas Carabta. Marwa waxaa qabay Ramsi aabbihiis. Gabadhan Faa'ise ah ee Ramsi dhashay waxay shukaansatay oo xiriir la yeelatay Marwo ninkeeda oo ah Abuu Ramsi, waa ninkii geeriyooday. Markay saaxiib la noqote, ninkii ayay gabadhii ka dulqaaday. Kabacdina waxay soo aada Maqrib, ninkii ayadii sidii isku guursadeen. Kadib ninkii wuxuu ku yiri gabadhan gadaal ka soo baxda ee Marwo ah, wiilkii aniga ayaa qaadanayo. Canugii oo mujiqoo midhaa markaas umun lagala baxay uu ka soo qaatay. Alla jecliyaa nabsigu inuu naagaha ka soo baxo saa u dhaqmo. Kabacdi markuu ka soo qaate, muddo kadib wuxuu ugu sheekeeyey in wiilkii uu geeriyooday, shahaadadii lagu duugay iyo waxyaabuu intuu isku tootoosiyey uu sawirkii canuga u diray, uu yidhi wiilkaaga waa geeriyooday. Marwo muddo kadib waa ay iska sabartay, waxay ooydo, baroorato, murug meel la fadhiisato, qof iska murugsan noqoto. Aqiiran Ilaahay subxaana watacaala waa uu sabarsiiyey, wiilkeedii waa ka sabarte. Laakiin 27 sano kadib ayay naagtii saaxiibadeed ahayd ee markay dhalinyarada ahaayeen ninkeedii ka soo dhacday ee meel kula kulante. Kadib hadde boolisay intuu u dirte oo lasoo qabtay aa la yidhi, yalla, waa inaad bilow ilaa iyo dhammaad aa qisadaada noo dhigdhigtid. Indhahaysaa saa saa u kala rogte. Waxaa la yidhi, naayaa, saaxiibadaa ninka ma ka soo dhacde oo canugeedii inay geeriyootay adiga iyo ninkii dhintay ma ugu sheekayseen, oo canugan aad korsatay ee akhiirana dhintay oo hadda shaki nooga jiro inaa adigu dishay hooyadiis ma laga soo xaday? Markay aragtay inay kashifmatay ay bilowday qisadii. Waxay tiri, gabadhan Marwo ah saaxiibtayay ahayd, nacam, gurigeeda ayay dhowr mar igu casuuntay, ninkeedaan isbaranay, kadib waa isjeclaanay, waa isguursanay, wadankii oo dhan waa ka soo haajirnay, nin qaniyuu ahaa. Gabadhan marka waxay ku kashifmatay markii la yiri canugay dhashay oo Marwa ayba u ogaataba in canugu canugeedii yahay. Gabadhan ma dhaliisay ahayd. Waxay tiri, anigu ma dhaliisaan ahaa, waxba ma aanan dhalin. Kadib markii ninkan aan isguursanay, xaaskiisii oo ahayd saaxiibaday Marwo, waa naagta cusubay soo baxaydee, uu canugii ka soo qaatay, wuxuuna ugu sheekeeyey in canugii uu geeriyooday. Halkaa ayaan canugii, maadaama asoo mujiqa la ii keenay, aan hooyo ugu noqday, u koriyey. Kadib markuu soo weynaaday, ganacsigii adduunkii la baray, odaygii waayeeluu iska noqday. Odaygii aniga ayaa dilay. Daawooyinkii loogu talagalay in la siiyo ma aanan siinin. Haddii markii la ciqaabay oo la silciyey oo la rafaadiyey ee sirtaas ka shifee, daawooyinkii loogu talagalay in la siiyo ma sii jirin. Kadib waa geeriyooday. Qolkan kusoo xiri jiray, daawadan ka xaaraantimay jiray, wiilkiisuna ma uusa fahmin, waa uu geeriyooday. Mar alaale markii uu geeriyoodana, wiilkii waxaan rabay sida aan aniga jeclaha inuu ii noqdo, si weligay aana u kashifmin. Gabar aniga aan rabo, aan rab inaan ku daro, wuu iga diiday. Tan wuu guursaday. Tanna waxay igu noqotay mid ifahmaydo, mid aan ka baqay in arrimahayga ay kashifto. Aqiiranna waa aan u diiday guurka ee wiilkayga. Kadibna aniga ayaa wiilkii kawka siiye oo aniga ayaa wiilkii dilay Ramsi ahaa, si aan midaan inta ugu tuhmo oo ayada ilaa ayadaa dishay icdaam ama dil toogasho ah loogu xukumo. Laakiin ma aysan dhicin in dil toogasho lagu xukumay oo waa nooshahay. Kadib Marwo isla markiiba inta baxday ayay gabadhii waxay ka soo saartay Nawaal aheyd xabsigii ay ku jirtay, gurigeeday keensatay. Hantidii uu ninkeedii laga yacni watay 27 sano ka hor ya kulli ayadaa dhaxashe. Tii xabsi Ayaa dalaq lagu siiyey, dil toogashaana lagu xukume, maadaama ay ninkeediina dishay oo asalkiina ay soo dhacday, wiilkiina ay ayadu dishay. Gabadhan maskiinta ahna ay rabtayba in ay icdaam ama dil toogasho ah ayada liajligeed loogu xukumo. Laakiin Ilaahay soo qafuururaxiim maaha, soo caadil maaha, oo Ilaahay wax walba sooma ogo, waxba Ilaahay ilan kama qarsoonee. Sidii ayay ku kashifmatay. Waxaa kuu soo hartay Marwo, gabadhii Nawaal aheed, maadaama ay ilmo kale inta dhashay guursatayoo dee ilmo kaleoo wiilal waaweyn ay u joogaan, wiilasheedii mid ka mid ah ay ku darsatay. See marka lagu ogaaday Marwo wiilkeeda inay dhashay oo ayadu ay yacni uu yahay wiilka Ramsi ah wiilkeedii? Meedkiyaa dib loo soo faagay, waxaa lagu suubiyey baaris, dheecaamadiyaa la qaaday, saasaana waxaa lagu ogaaday Marwo wiilkeedii in uu yahay Ramsi, ninkeedii iyo wiilkeediina ay ka dhacday saaxiibadeed. Marka naagtii isku dayda inay nabsi gasho yaa ee ay gabar walaasheeda qalbigeedoo badbadaaya ay saa leer caafimaad ugu jiifato, maalin unbuu nabsigu nab soo siin oo uu shabaqa kusoo ridaa. Qisadan waxaan rajaynayaa sidaan uga helay oo ay ii soo jiidate in idinkana ay idiin soo jiidanayso. Naag walba oo nuucaa ku dhaqantana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in nolosheedu ay ciqaab ay ku dhammaysato, Ilaahayna uu nafsiga ka soo saaro. Hooyo dhan ee canug ay 9 bil iyo sugood siday ama codkiisa laga xaaraantimeynaa ama laga xadaa, aasaa nin inta lala noolaado, ilma la dhalo, ilmihii kale lasoo xaday ama hooyadood laga xaaraantimey, aa la rabaa gadacgadac in nolol macaan iyo neecaaw qabow in loogu noolaado. Rabbi soo caadil maaha. Qisada haddii aad ka heshay muuqaalka, like ii saar. Haddii ay aad kuu cajibisana, saaxiibtaa iyo saaxiibkaa intaba iigu dir. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.